Ka hor inta aan baasaboorka samaysan, saddex jeer ayaan samaystay dhalasho iyo sugnaan. Xafiis kasta oo dowladeed iyo shirkad kasta oo aan adeeg ugu baahanahay waxay iga qaadanayeen nuqulka asalka ah ee dhalashadeeda. Maxaa khaldan? Ma mashruuc dhaqaale laga sameynayaa mise waa dukumiinti oo qofku u baahan yahay hal mar? Dowladda hoose ee Xamar, gaar ahaan xafiiska dadhigista, maalin walba waxaa safaf dhaadheer u gala dadweyne Soomaaliyeed oo doonaya in loo sameeyo dukumiintiga dhalashada iyo sugnaanta. Qiyaastii 35% dadka doonaya adeegan hore ay u samaysteen dukumiintiga dhalashada. Xogtooda lama keydin oo xitaa qofka ay ka luntay dib looguma cusboonaysiiyo ee waxaa lagu khasbaa inuu mar kale dib u samaysto dukumiinti cusub oo dhalasho ah. Waxaa ka sii daran in dadka qaarkood ay heli karaan dhalashada xitaa iyagoo aan tegin xafiiska lagu bixiyo. Tani waa mushkilad weyn iyo caqabad ku horgudban dowladnimada iyo sharciga dalka. Ma jirto cid wax iska weydiinaysa xalka arrintan. Qof walba waxaa murugo ku haysa jeebkiisa oo keliya waxa uu ka fikirayaa lacagaha faraha badan ee uu bixinayo si uu u helo dukumiintiga. Marka laga soo tago maamulkii shaqada ku lahaa, dhibaatada waxaa kaga sii daraya hay'adaha kale ee dowladda iyo shirkadaha oo dadka ku khasba inay dhiibaan nuqalka asalka ah ee dhalashadooda si uu qofka mar kale ugu khasbanaado inuu samaysto dhalasho iyo sugnaan cusub. Dukumiintiga dhalashada waa aqoonsi iyo sugid rasmi ah oo tilmaamaysa inuu qofku ku dhashay goob cayiman oo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda, waxaana loo adeegsadaa ujeedooyin kala duwan oo isugu jira sharci ahaan, aqoonsi ahaan iyo arrimo maamul. Waxaa ku xiran adeegyo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin helidda baasaboorka, laysinka wadista gaadiidka, akoon furashada bangiyada iyo arrimo kale oo la xiriira waxbarashada, caafimaadka iyo sharciga. Waxaa loo baahan yahay markuu ilmaha dhasho in xogtiisa laga soo diiwaangeliyo isbitaalada iyo xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka, isla markaana xogtaas lagu kaydiyo diiwaanka dowladda hoose ee magaalo kasta. Nasiib darro, dalkeena meelo badan oo ka mid ah kama jiraan isbitaallo iyo xarumo lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka. Meelaha ay ka jiraanna lagama soo diiwaangeliyo xogta carruurtaas oo dowlad iyo shacab la iskama warhayo. Arrintani waa dhibaato sharci oo sii ballaaranaysa. Sidee u aragtaa in lagu xallin karo?